Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xildhibaan Maxamuud Jaamac Warfaa, oo waraysi siinayay telefishinka SAAB, ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan xubno ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo, oo hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland.
Xubnaha kolley annagu waxaan ku arkuun Maxamed Ilka Case ayaan ku arkay oo ka muuqday shirka isagoo dhex fadhiya caleemasaarka Axmed Madoobe ee Kismaayo. Kolley hadday xubno kale jiraanna waa wax iyagoo gooni u ah, cidi kuma oga, cid ku ogi ma jirto, cid diratayna ma jirto. Sida uu Ilka Casaba sheegay, dee waa wax iskoodoo jeebkooduna, wax ay xisbi iyo dowlad iyo ay og tahay ma aha. Xisbigu isaga ayaa go'aan ka qaadan doona, isagaana ma garanaysaa guddida fulinta ayaa kolley la isugu yeeri doonaa. Guddida fulinta way fadhiisan doontaa, wixii bay eegi doontaa, dabeedna guddida fulinta iyadaa go'aanka soo saari doonta.
Maxamed Ilkacase isagoo warbaahintu la hadlay, ma jiraan xubno aan warbaahinta la hadal oo idinka ilaa iminka xisbi ahaan tuhun idinkaga jiro inuu?
For example, Yuusuf Garasoo kale waa la sheegayaa, laakiin dee kumaanaan arag sawirka iyo shirka toona kumaanaan arag. Waxaa kaloo jira nin kale isaguna aan ahayn golaha dhexe, laakiin taageerayaasha Kulmiye ah oo Maxamed Xasan la yidhaahda, isagana la sheegayaa. Laakiin mar hadduu taageero yahay, waana civil society-ga isagu, waa iska taageere caadi. Laakiin so far labadaa qof ayuunbaa ilaa imika la sheegayaa, ninkaa Maxamed Ilka Case sawirkiisu muuqday iyo Yuusuf Garasoo ilaa imika, laakiin dee way iska soo bixi doonaan.
Karin xisbiga Kulmiye isaga laftarkiisa xubno ka tirsan waxay u tafaxateen in xagga Soomaaliya imika u janjeersamaan.
May, lama odhan karo. Waxaan loo odhan karayn, dee iyaguba way sheegeen oo iskayaan u tagnay bay yidhaahdeen, soo maad garan. Xisbiguna waa dhigan kuu sheegayo nimankaa meeshaa tegay shirkaa kolley Naasir Cali Shire iyo Faysal Cali Waraabi iyo markii hore way iclaamiyeen inay tagaan, dabeedna waa laga joojiyey. Sidii looga joojiyey in la yidhaahdo xubno gola dhexe oo Kulmiye ah oo xisbilxaakimkiiyaa meeshii tegey, dee waa waxaan dhici karayn oo dee guddoomiyihii Cid iyo Naasir Cali Shire oo baarlamentariaba waa laga joojiyey, soo maad garan. Xisbiga Kulmiyana inuu meesha tagaa waa khalad. Ciddii meesha tagtayna tallaaba laga qaadayaa, go'aanna waa laga soo saari doonaa, xisbiguna go'aanka uu ka qaadan doonaa iyaga.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye waxa aan weydiiyey inay jirto waaran lagu qabanayo xubnaha ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la dhigay gegooyinka diyaaradaha Somaliland iyo goobaha dalka laga soo galo, wuxuu kaga jawaabay.
Ma jirto waaran maxkamadeed iyo eerboodho waraaqa la dhigay, intaasi midna ma jirto. Go'aanka xisbigu weli wuu dambeeyaa, waanu soo bixi doonaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.